Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlayno booqasho Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo uu ku tegey magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, halkaasi oo uu kusoo indhiindheeyey isbedelada magaalooyinkaasi ka jira iyo xaaladaha nololeed ee iminka dadka magaalooyinkaasi ku nool sida ay yihiin. Markii ugu horreysay ayaa Hargeysa uu tegey, laakiin magaalada Muqdisho inkastoo muddo dheer uu ka maqnaa, hase ahaatee sanadkan ayaa booqasho uu ku tegey oo markii labaad uu tegey. Waxaan bal jeclahay, Sheekh Mustafe, kusoo dhawow barnaamijka gaarka ah. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa ay tahay, dabcan magaalada Muqdisho muddo dheer ayaad ka soo maqnayd, bal waxaad iiga warantaa xaaladii magaalada Muqdisho ay ku sugnayd burburkii 91-kii wixii ka horreeyey iyo intii dagaaladu ay socdeenba, iyo booqashooyinkaagan iminka ugu dambeeyey waxyaabaha aad ku soo aragtay kuwa ugu waaweyn.
Shaafi, waad mahadsan tahay. Muqdisho waxaa igu dambeysay muddo 16 sano ah. Runtii markii aan ka tegay, inkastoo maaragtay dagaalo goosgoosa ay jireen oo mararka qaar ammaanka magaalada uu aada runtii u liitay, hadda waxaa moodaa in ammaankii uu sidii hore kasoo wanaagsanaanayo, laakiin sidoo kale nolosha maciishada dadka waxaad moodaa inay sidii hore ka qaalisan tahay oo ay noloshu ka adag tahay dhinaca nolosha dadka, laakiin ammaanka sidii hore uu ka run yahay.
Magaalada Muqdisho waa ay qaybsanaan jirtay muddo dheer oo waxay ahayd xaafaduhu way kala xidhnaayeen, isu socodka dadku waa uu adkaa. Iminka maxaad ku soo aragtay marka aad tagtay?
Magaalada hadda markii loo fiiriyo 16-kii sano ee ugu dambeysay, sanadkan aan tegay way ka wanaagsan tahay sidii hore. Magaalooyin xaafadihii way isku furan yihiin oo meel la kala haysta ama kooxo ama hogaamiyaal kooxeedyo haysto sidii markii aan ka tegay ee ahayd 2000 iyo xilligaa hadda ma ahan. Waa meel markaa isku furan oo qofka meeshuu rabo ka tegi karo qofka shacabka ah, inkastoo weli meelaha qaar, xaafadaha qaar aan la tegi karin oo dadka qaar ayna tegi karin, dadka siyaasiyiinta oo kale iyo dad gaara meelo qaar aysan tegi karin baa jirto. Laakiin sidii marka hore oo meel inta nin hogaamiye iska qabsado ama waddo iska xiran oo nin isbaaro u dhigto u xiran oo kale iyo waxaa magaalada way ka gudubtay, oo inta aan soo arkay iyo sida dadka aan wareystay ii sheegeenba, waa meel qofka meeshuu rabo uu gaarigiisa ku tegi karo ama bi'alka dadweynaha uu ku tegi karo.
Wixii ku horreeyey burburkii amaba dagaaladii, dadka Soomaalidu laba shaqo ayay ka shaqaysan jireen, oo qaar dowladda ayay u shaqayn jireen oo hay-adaha dowladda ayaa dadku aad ay ugu shaqayn jireen. Dhinaca ganacsiga iyo dadka baayaca mushtarka ah isagu dowladda aan ku xidhnayna waxa ay lahaayeen ganacsi socday oo dadku ay ka shaqayn jireen. Maxaa imika dadku ay ka shaqaystaan oo qabtaan, maadaama aan ognahay burburkii hay-ada dowladeed oo dadku imika sidaa uga shaqeeyaan in aanay jirin? Shaqada ugu weyn ee imika dadku ay ka shaqaystaan maxay kusoo aragtay?
Shaqada ugu badan ee runtii dadka hadda ay ka shaqaystaan, gaar ahaan dhalinyarada, shaqada ugu badan waa baabuur ama mootooyinkan oo aanan aniga hore runtii aan ugu arki jirin magaalada 16-ka sano dowladdii burburkii dowladda kadib. Intii aan joogay magaalada, intii koobneed aan joogay, aanan hore ugu arkin. Waxaa jira gawaarida mootooyinkan yaryarka oo dadka magaalada dhexdooda u dhex kaxayso, xitaa basaskii bedeshay oo hadda bajaajka loo yaqaano ama dadka magaalada Muqdisho ay bajaajka ugu yeeraan, oo runtii dhalinyarada inta ugu badan xitaa waxaa la ii sheegay in shirkada ay bixiyaan oo ay kasoo qaadanayaan marka ay lacagta ay u celinayaan. Soo shaqo abuuris baa meesha uga soo baxday. Dadka kalena way xoogsadaan oo suuqii qaar magaalada raashin ku iibiya ha noqoto, laakiin dad badan markaa wareystay weli baahida shaqo, nambarka shaqo la-aanta jirto runtii waana dareemi kartaa. Runtii wadan intaas burbursanaa oo weli aan soo kabsan, shaqo la-aan aada u adag baa runtii jirto. Inkastoo qurba joogta laftirkooda shaqooyin ay abuureen sida hoteelada magaalada kusoo ziyaaday, maqaayadahoo kale ay dadku ka xoogsadaan, laakiin bajaajtaas ayaa ah shaqada ugu badan ee dhalinyarada maanta ay ka shaqaystaan, laanno mujtamaceenna sida la tilmaamay xilligan waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah. Marka dhalinyarada shaqada ugu badan magaalada ay qabtaan waa bajaajka.
Xilligii dowladdii militariga ahayd ay ka jirtay dalka Soomaaliya ma aanu jirin huleelo sidaa u waaweyn. Imika waxaa la sheegaa, inkastoo aniga Muqdisho ay ugu dambeysay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka talin jirtay, laakiin waxaa la sheegaa in imika hudheelo aada u waaweyn oo dad shacabihii ay leeyihiin magaalada ay ku soo kordheen oo ay ka jiraan oo meelo badan ay ku yaalaan. Hudheeladaasi maxay ku soo biiriyeen magaalada hadday xagga shaqo Ay tahay xagga in ay sameeyaan meel la seexdo oo dadka ajnabiga iyo ciddii kale ee qurbaha ka tagtaaba kasokow, maxay soo kordhiyeen?
Runtii hoteeladaas iyo ganacsi noocaas oo kale ah, Shaafiyo, magaalada wax weyn bay u qabteen oo xitaa waxay qayb ka noqdeen inay soo celiyaan quruxdii magaalada. Waxaad arkaysaa hotel markaad aragta aad isleedahay meeshan amaysan Muqdishoba ahayn oo markaa Soomaaliya aysan ahayn oo wadamadii qurbaha aan soo aragnoo kale ay isleedahay amayba u egyihiin gudahooda. Markaa gasho sida loo qurxiyey, sida dhismo ahaan looga shaqeeyey, runtii aad indhaha u soo jiidana. Marka kow waxay ka qayb qaateen quruxda wadanka, laba waxay qayb ka noqdeen shaqa abuuris oo dhalinyaro badan oo shaqo haysan baa waxay ka heleen hoteelada shaqo, haddii ahaan lahayd qaar maaragtay waardiye ka noqdo waardiye hoteelada oo dadka soo galaya baaro, hadday noqon lahayd kuwa maaragtay raashinka geeyo weytarada loo yaqaan, haddii ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd qolada nadaafadda, hadday ahaan lahayd qolada cuntada kariso. Runtii shaqo aada u badan bay magaalada kusoo siyaadiyeenoo waxaan isleeyahay waa fursad ummadda Soomaaliyeed ee heleen waqtigan dambe ee nidaamka dowladnimo rajadiisu ay soo noqotay. Waana bateen hoteelada runtii, dhowr hoteelo waaweyn oo runtii aada hoteelo waaweyn u ah aadna loo qurxiyey baa magaalada weliba meelaha halbowle ah laga dhisay baa magaalada kusoo ziyaaday kana qayb qaatay quruxda iyo shaqada magaalada.
Waxaa badanka la tilmaamaa ama dee iska caadiya huleelo sidaas u waaweyn oo dad shacbi ay leeyihiin marka ay ka dhismaan magaalooyinka, dadku kuwa ay dadku wada geli karayaan oo ay kulligood wax ka wada cuni karayaanba, mise in yar oo go-an huleelo ay geli karayaan weeyaan?
Waa run Shaafi, su-aashaas waxaan u malayn inay su-aal muhiima ay tahay, dadka Soomaaliyeedna ay tahay runtii inay ku baraarugaan. Waxay qayb ka noqotay, inkastoo intii aan sheegay oo wanaag ahayd ee hoteeladaas soo ziyaadiyeen, haddana ganacsiga noocaas oo kale ah magaalada kusoo ziyaaday iyo runtii hab nololeedka qaabka nolosha hadda ganacsiga wadanka hadda ka jiro, arrin runtii aan aada uga naxay oo waxyaabihii iga yaabiyey aan magaalada kusoo arkay ka mid ah bay noqotay. Waxaad dareemaysaa in dabaqado ay kala abuureen. Mathalan hoteelada qaar markaad tagto, maqaayadaha ku yaalla waa labo. Maqaayad qaar waxaa laga dhisay banaanka hoteelka baa laga dhisay oo waxaa ka caba waxaa lagu leeyahay dadka danyarta ah, masaakiinta wax ka cuna. Midna waxaa wax ka cunaa lagu leeyahay dadka wax haysta, haddii ahaan lahayd dad ganacsatada ama qurbo joogta ama dadka siyaasiyiinta wax ka cunaa lagu leeyahay. Marka laba dabaqad bay kala abuureen. Haddaa fiiriso, qofka gudaha ku jira maqaayadda wuxuu wax ku cunayaa laga yaabaa $10, $20, $30, $40, mararka qaar hoteelada qaar ilaa 50 buu wax ku cunayaa. Laba qof baa laga yaabaa hotel ku $50 aad soo cuntaan. Marka midka miskiinka uu dollar wax ka yar uu ku cunayo isla hotel gudihiisa. Weliba waxyaabaha aan la yaabay, maalin baa aniga iyo wiil israacna oo marka ila socday baan hotel aan wax ka cunaynay baa waxaa dhacday in maaragtay yarkii aniga gudaha markaan soo galnay oo aan maagnay inaan wax cunno, baa yarkii ila socdaa wuxuu maagay inuu wiil saaxiib ay yihiin u yeero, bal si cuntada uu ula cuno uu ku yidhahdo bal kaalay nala qaday maanta, annagaa nala qadaynaysaa. Markaasuu ku yidhi banaanka hoteelkii uu tilmaamay, hoteelkii noogu yimid, banaanka hoteelkiisaan taaganahay buu yidhi, gudaha usoo gal buu ku yidhi. Markaasuu yidhi maanaha gudaha soo galayo. Marka dadkii nasiib darro qaar waxayba aamin la'yihiin, Shaafiyow, in meelaha adiga aad wax ka cuntay ay wax ka cuni karin. Heer dabaqa ahaan soo geli karinba.
Hoteelka gudihiisa aanay soo geli karayn oo dad gaarihii uu iska leeyahay.
Dad gaara soo geli karo, dadka nin ganacsi haysto. Dadkii baa laba dabaq kala noqday. Weliba waxaa qosol badnayd markii wiilka gudaha uu soo galay ee lasoo baaray uu noo yimid, intuu naga yara kacay wax yar ii suga intuu yiri taleefon uu la yara tegay banaanka agteenni, meel agteenna intuu galay buu inama saaxiibadiis wuxuu ku yiri maanta hotel gudihiisa wax ka cunay, hotelka magaciisa intuu sheegay, maanta gudaha la ii fasaxay buu yiri. Marka runtii waa
Arrin qaadasho waa ayay ku noqotay, wuu qaadan kari waaye. Dabcan la yaab ma laha meesha ay kala sarrayntu ay Ay marayso.
marayso.
Waa waxa lala yaabo runtii, dhaqanna aan u ahaan jirin ummadda Soomaalida, horey aanay u lahaan jirin, laakiin waa arrin waktiga uu keenay baan odhan karnaa. Cuntada bannaanka lagu cunayo iyo ta gudaha lagu cunayo makhaayaddu, labadaba makhaayaddaa wada leh.
Maqaayaddaa wada leh.
Hudheelkaasaa labadaba wada leh.
Weliba hoteelkaa wada leh.
Marka waa laba cunto oo kala duwan miya? Tan bannaankii xagga masalan dhadhanka iyo dhandhanaaniska iyo macaanka iyo waxaa ka sidata miya ta gudaha lagu cunayo?
Anigaa tijaabiyo. Markii aan maqlay in labadan maqaayad ay kala duwan yihiin qiimo ahaan, maalin baa niyadda waxaan iska geliyey maadaama hoteelka aan seexanay, bal waxaas dhahay cuntada aad ka cuntay midda gudaha ah midda banaanka waxay uga duwan tahay, bal soo tijaabi. Maalin baa intaan baxaa midii banaankan ka qadeeyey, waxaa laiga qaaday lacag aada u yar aan dollar dhammayn. Cuntadii baan cunay. Ta kalena waxaa laiga qaadayey lacag runtii $6, $7 markaan customer ahaan macaamiil ahaan aan ka cuno.
maalintii dambe
Marka markaan tijaabo labada cunto waa isku mid, tii la ii keenaya la ii keenay, laakiin dadka aan la qadin wax la cunaya kala duwan. Dadkan waxaad dareemaysaa inay dani ka muuqato, xaalad duruuf ay haysato. Kuwa gudaha laakiin rag labisanna wax la cunayay, goobta unbaa la iga iibinayay.
Kuraas qurux badan baa taala, kuraas.
Kuraasta iyo meesha unbaa lagaa iibinaya.
Labadaba ammaankooda waxaa ilaalinaya shaqaale isku mid ah.
Laba isku skuurd baad soo wada maraysaa.
Soo wada dhaafaysaan. Marka waxa weeyaan uun kan gudaha jooga waxaa lagaga qaadaya un kursigaa dhalaalaya unbaa lagaga qaadaya.
Adoo dabaq. Waa run, waa run.
Ya waa
Taa laftirkeeda, shaaha laftirkiisa, markaa koob shaaha ka cabta midda gudaha waa $1, markaad banaanka ka cabtidna shilin Soomaali ah baa lagaa 6,000 shilin Soomaali baa lagaa siinaya koobkii shaaha ah.
Marka aynu eegno Soomaaliya berigi hore waxbarashada aan masalan oo kale, dalka Soomaaliya dowladda wada maamuli jirtay, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa maamuli jiray. Intaas oo jaamacadood baa iminka masalan magaalada Muqdisho markaan tusaale u soo qaadano ku yaala, intaas oo iskuul oo dad gaarihii ay leeyihiin baa ku yaala. Yaa maamula?
Een, wa-
Ma u kuur gashay bal sida wax u socdaan?
waa run, waa run. Waa waxyaabaha aan aadka u daneynaya ahayd runtii inaan jaamacadahaas iyo qaabka waxbarasho ee nidaamka waddanka ka jira aan wax badan ka ogaado. Dhowr jaamacadood baan booqday. Midii igu cajiibsanayd waxay ahayd qaar marka aan tegay dadka wayba i garteen, shaashadaa i bartay. Marka mid baa inta la i garan waayan u tagaan, waxaan iska dhigay sida arday rabo in la qaabilo oo isqoro. Markaasaa la i weydiiyey, waxaan ma rabo jaamacadda magaceeda inaan sheego, laakiin jaamacadaha runtii ma dhaliilayo oo waa wax wanaagsan oo waddanka ku soo ziyaaday. Mar walbana cilmigu waa muhiim, Ilaahayna aad buu u dhiirigeliyey dadka inay wax bartaan. Oo dee tawxiidkii xataa waxaa laga hormariyay faclam annahu laa ilaaha ila Allah, in wax la ogaado intaan wax la baran ka hor. So qofka intaadan tawxiidka qarin ka hor inaad wax barato. Marka jaamacadda markaa tegay waxa igu cajiibsanaa waxay ahayd, waxaan weydiiyey bal inaan bachelor aan sameeyo iyo waxa la iga rabo iyo managementiga inaan wax ka barto. Kooriskii aan waddankan ka sameeyey ahayd aan sameynayay. Marka waan weydiiyey, marka waxaan ku yidhi ka waran. Markaasaa la igu yidhi qiimihii iyo lacagtii unbaa la igala hadlay. Waddankanna waxaan ognahay ama dee dunida laftirkeeda standard ah oo nidaam jira ah in qofka level background inuu gaarsiisan yahay.
Background uu leeyahay uu horey wax u soo bartay, qof horey u soo dhintay uu yahay,
Ha. Waa ha inaad gaari karto heer jaamacadeed borto inaad ka bixi karto.
gaadhsiisan tahay aqoontaadu.
Marka waxaan aad ula yaabay, xitaa imay weydin inaan wax qori karo, inaan wax akhrin karo. Isla markii waxaa la iweydiiyey qiimihii lacagta iyo sidaan u sheegayo baa la igala hadlay. Marka waxaan la ima weydinin runtii, xitaa waxba requirements dhan la ima weydin.
Horey inaad wax u soo dhigatay laguma weydiinin.
Waxyaabaha aan ka xumaaday runtii ahayd, dee qofka reer magaalnimo iyo cilmiga labay kala tahay. Haddii xitaa ay igu qiimeeyeen inaan nin magaalo jooga aan ahoo kale, xitaa hadday ii qiimeeyeen, so cilmiga ma noqon karo. Waddamadan way ka jirtaa qofka agekiisa in waxyaabaha qaar loogu cudur daaro, laakiin weli qofku waa inuu foundationka ama asaaska uu ka dhisan yahay oo waxna fahmi karo, bilow uu leeyahay. Marka
Heer jaamacadeed markay tahay waa inaad aada wadato aqoontii jaamacadda halkaa aad kaga bilaabi lahayd.
ku geli karto.
Waa inaad wadato ama imtixaan lagaa qaadaa ama shahaado aad la timaada horey aad u soo qaadatay, inaad labadaa la midkood weeyaan.
Waa run.
Dadku ma hadal hayaan yani jaamacadahan iyo luqadaha faraha badan ee kala duwan ee manhajyada faraha badan ee kala duwan? Masalan marka dugsiyada imika la eego, waxaa dadka soo ka imanayaa ay sheegaan in ay jiraan dugsiyo ciidda ka badan oo qaar carab badanka carab af carabi lagu dhigto, qaar Af Ingiriisi lagu dhigto, dowladdu aanay shaqo ku lahayn waxan lagu dhigayo manhajka.
Xitaa qaar Turki, af Turki lagu dhigay waan soo arkay iskuulka Turkiga.
Oo imika Chinana waa iman doonaa.
China, Iran xitaa way joogtaa baa lagu yiri, inkastoo aanan soo arkin. Midda jaamacadaha runtii ma raba inaan dhaliil ay dadku u fahmaan. Jaamacadaha magaalada Muqdisho aad bay u badan yihiin. Weliba waxaa la ii sheegay qaar runtii aad u quality fiican ama tayo wanaagsan, arday ka soo baxay laftirkooda waddanka shaqooyin wanaagsan ka hayo. Xitaa waxaa maalin ka qayb galay xaflad loo dhigayay arday shaqo helay oo jaamacado ka soo baxay magaalada Muqdisho ku yaala oo wadankii dib markaa xoogooda u gelinaya. Runtii wax badan bay jaamacadaha wadanka u qabteen, laakiin waxay u baahan yihiin wasaaradda tacliinta sare oo kale ama cidda ku shaqa leh inay caawiso si tayada waxbarashada waddan kor loogu qaado. Haddii dad u istaageen, aqoon-yahano ay u istaageen inay ardayda fursad jaamacad ay siiyeen, tayadana adduunyada mar walba quality control wax la dhahaa, ilaalinta tayada wax la dhaho, haddii ahaan lahayd ganacsiga, haddii ahaan lahayd waxbarashada, raashiinka, daawada, waxoo dhan in la ilaaliyo tayadooda waa qiimaha wadanka iyo nidaamka dowladnimo.
Raashinka iminka aad carabka cuntada aad ku dhufatay waxaa iyo dawooyinka waxaa la sheegaa in la keeno Cunto dhacday, dawo dhacday oo taariikhda loo soo cusboonaysiiyo. Arrintaa dowladdu seeba ay lug ugu leedahay ama ay isugu daydaa in ay wax ka qabato?
Inkastoo aanan runtii la xiriirin wasaaradda caafimaadka iyo cidda shaqada ku leh.
Dadweynuhu ma hadal hayeen arrimaha xagga dowladda markaan iska dayno?
Waa arrinta ugu murugada badan ee magaalada ka jirto.
Dadweynuhu ma hadal hayeen?
Waa arrinta ugu murugada badan ee magaalada ka jirto. Weliba Shaafiyow, waxaad arkaysaa farmashiyaal iyo isbitaallo gaar loo leeyahay oo runtii si weyn magaalada ugu fidayo, oo xitaa dadka markaa weydiisay ay kuu sheegaysa inay dowladda waxaan shaqo ku lahayn. Qof ganacsada daawada rabo uu soo dejinayo, isbitaalku rabo uu furanayo, qiimihuu rabana ku iibinayo. Qiimo go-an baan jirin, ilaalinta daawadaan jirin, ilaalinta isbitaaladaan jirin, dhakhtarka ka shaqaynaya heerka aqooneed uu gaarsiisan yahay cid ilaalinaysaana jirin. Marka waa murugada ugu weyn iyo walwalka ugu wadan badan ee dadka ay magaalada Muqdisho aan kusoo arkay ay muujinayaan daawadaas iyo dhibaatada caafimaad ee ka jirto. Runtii waana wax fudud haddii wasaaradda iyo cidda shaqada kule iyo dowladdaba ay u istaagto, waana xaqa qofka uu kule muwaadinka ah ee uu ku leeyahay dowladdiisa inuu ka helo. Umana malaynaya dhaqaalo badan inay u baahan tahay inay dowladda taas ilaaliso.
Hagaag, waxaan xasuustay baryihii dagaalka uu aada u xumaa, sagaashameeyadii, ayaa sheeko aan u malaynaya in la sameeyey. Xamar farmasiyaasha aada ugu batay oo meel walba farmasi baa laga furay. Markii dabayaqa bilowgii dhowr iyo siddeetankiina Xamar waxaa aada ugu badnaa farmasiyaasha oo meel walba laga furay. Markii dabeedna dowladdii ay burburtay, waxaa la yidhi farmasiyaashii wixii Xamar ku yaalay saddex jeer, afar jeer, shan jeer bay sii jibaarmeen. Dabeedna waxaa la yidhi nin xanuunsanayaa waxaa la keenay farmasi aada u qandhaysan oo xanuun uu hayo, xanuunka hayana lama garanayo. Dabadeedna war ninku aada buu qandhaysan yahay, bal wax qandha jebin iyo wax uun soo siiyaa la yidhi, horta bal inta aan eegne. Dabeedna wiil yaroo halkan jooga oo farmasiga jooga ayaa dawo halkan saarneyd buu la soo booday. Irbada dhab baa lagu siiyey, waa lagu muday. Ninkii xanuunkii hayay 10 jeer buu sii 10 jibaarmay.
Xanuunkii baa ku laalaabay.
Maya, waabu awal wuba yartaa hayay, qaylo hay Qayl buu isu bedelay.
Qayl isku bedelay.
Markii la isugu mid ba waxaa la yidhi, war ninka maxaad siiseen? La garan waayo. Bal keena baa la yidhi wixii aad siiseen. Irbad baanu ku mudnay bay yidhahdeen, qandhada ka jebisa. Bal keena baa la yidhi waxaad ku mudeen. Tanaanu ku mudnay buu yidhi. Sida waa tii foosha dedejin jirtay haweenka marka dhalmada, ilmada foosha ay u xoojin jirtay, inkaara idinku dhaxday baa la yidhi.
Si ilmaha
Marka dabcan waa sheeke laga sameeyey oo muujinaysa.
Laakiin waa xaqiiqda jirta dhinaca kale haddii la fiiriyo laftirkeeda, aad is leedahay wiilal yaryaroo runtii ama ilmo yaryar baa mararka qaar looga tagaa.
aqoonna aan ulahayn Ha.
Marka daawada wax sahlan maaha.
Waa hagaag. Hargeysaa tagtay markii kuugu horreysay. Bal ka waran hadda Hargeysa seed u aragtay, saad markii hore fekerkaad ka haysatay iyo markaad tagtay Hargeysada aad aragtay?
Runtii Shaafi, Hargeysada aan arkay iyo meeshii aan sawiranayay laba meel bay runtii kala ahaayeen. Hargeysa waxaan ku arkay ammaan iyo nidaam dowladnimo oo runtii aad uga duwan meeshii aan tegey oo kale. Aad bay runtii uga duwanayd haddii aan lahayd nidaamka trafiga, haddii aan lahayd ammaanka magaalada ka jiro. Magaalada Muqdisho oo kale hadda meelaha qaar marka gaari aad la socoto la baarkimo oo kale ama habeenada waqtiyada qaar oo kale qarax iyo ama cid gaara iyo waxun baa laga baqayaa. Laakiin magaalada Hargeysa waxa igu cajiibsanaa aan ku arkay waxaa ka mid ahayd marka wiil ila socday oo gaariga igu waday, oo runtii walaalaha telefishin ka mid ah oo i waday, baan waddo qaldan buu intuu galay, traffic police oo mootadiisii wata sida booliska Ingiriiska u labsan oo kale, wallahi inaan London jooga baan ismooday, watabaa intuuna soo eryaday buuna istaajiyey, buuna qabtay, ganaax wiilkii siiyey, baniir waddadana ka noqday, dib baa naloo celiyey. Marka waxaan dareemay magaalada Muqdishona dee qofka meeshuu rabo markaa kasoo leexleexanayay. Marka waxaan dareemay in meesha nidaam dowladnimo aad u xoog badan uu ka jiro, sharcigana qofna uusan ka weyneyn, aqoon la-aan sharcigana qiil aysan noqonayn. Marka aad bay waxaa kaloo runtii Shaafi haddaan ku daro aad iiga qosolsiiyey. Waxaan ballansanayn waqti habeena wasiirka cadaaladda Somaliland baan ballanay. Marka ani waxaan sugayay wasiir ciidankiisa wato oo la waardiinay inuu ii yimaado. Waxaan ku baranay Ha.
Oo qorya lagu ilaalinayo lala hareer socdo.
Marka aniga isaga iyo rag kaloo dhalinyaraha baa waxaan ku ballanay maqaayad la yidhahdo Hiddo Dhowr oo Hargeysa ku taalla. Marka waqti dambey weliba ahayd, 10kii iyo xoogaa buu noo yimid xilliga Hargeysa. Waxaan islahaa wasiirka markuu idiin imaanayo wasiir, waxaa noo yimid nin shaalkii Soomaaliga wato, iska labisan oo shaqo kasoo baxo, soo nastay, gaarigiisa wataa noo yimid, maqaayadii noogu soo galay.
Oo Keligii ah.
Keligii ah, ciidan iyo waxba hub iyo waxba aan wadan.
Suu nala joogay waqti ay saq dhexe ku dhowdahay buu keligiis haddana naga tegey. Marka Muqdishona iska daa wasiir keligii socda inuu ku yimaadee, wasaaradaha laftirkooda baa wadadii baa go'an. Marka waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay ammaanka soo celiyo, halkanna Ilaahay u ziyaadiyo. Waxaa kaloo aadka ii qosolsiya waxay ahayd, kow markaan soo degay qayb ka mida magaalada waxaan ku rag wada ula wata. Markaasaan ku yiri ninka ilsaniyo dadkan ulaha wata maxay yihiin? Dadkan Burcay ka yimaadeen baa la igu yiri. Marka, maasha Allah, aad bay runtii ii cajabisay.
Ushi bakoorada iyo go'shaala.
Go' shaala iyo ushii bakoorada iyo marka dhaqan aad ii cajabiye ahayd.
Gaadiidka Hargeysa isaga ka war.
Gaadiidka Hargeysa runtii aad, inkastoo aanan aad u raacraacino basaska iyo runtii gawaari yaro sida minicabka Ingiriiska oo kale oo takaasi ah ba aad magaalada ugu badan. Inkastoo runtii Shaafiyow dhismaha wadadoo kale marka laga hadlo, runtii ammaanka magaalada iyo horumarka magaalada iyo horumarka ka jiro iyo dhismaha wadooyinka, waxaan isleeyahay farqi weyn baa u dhexay. Runtii wadooyinka aad uma dhisnayn oo burbur badan baa wadooyinka ka muuqday magaalada Hargeysa. Inkastoo runtii magaalada aad qurux iyo ammaan badan uu ka jiray, haddana wadooyinkan waxaan isiri bal intaa yar maa lagu daro.
Okay, Hargeysa waxaa la dareemaa badanka duhurkii 11-ka marka ay gaadho, sidii aan ku ogaa xilliyadii ugu dambeysay, waddada dheer ee magaalada dhex marta 11-ka marka ay gaadho maalintii ama 10-ka iyo waxoogaaba dheeba, in ay kugu kalifayso mararka qaarkood baabuurka aad saarantay, ama bas ha ahaado ama baabuur ha ahaadee, inaad ka degto Taraafiga ka jira meeshaasi.
Traffiga.
Arrintaa ma dareentay?
Aad baan u dareemay. Weliba xilligaa waan weydiiyey, waxaa lagu yidhi qaadkaa yimaado. Marka traffic aad u badan baa waxaas leedahay. Xilligii shaqada London laga imaanayo kale trafficgii ka jiro kalaad dareemaysaa.
Ingiriiska qaadka waa laga mamnuucay, waa laga joojiyey. Reer Hargeysa jaadka see bay isku ahaayeen?
Runtii dadka markaa la sheekaysato ma jeclo oo qaadka aad baa looga nacay, laakiin haddana sidii wuxuu u yaallaa khudaar soo degtoo kale. Marka waxaan rajeynayaa in runtii dadku ay Qaadka ka baraarugaan oo runtii ganacsatadana bedel ka wanaagsan ay raadiyaan oo runtii laga kaaftooma.
Ka baraarugaan. Waa hagaag, barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kaga hadlaynay booqashadii Sheekh Mustafa Yuusuf Cali uu ku tegey magaalooyinka Muqdishoha iyo Hargeysa intaa ayaanu kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulantideena dambe, inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda leh idmo, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.